Kulankan oo ahaa mid loogu magac daray mideynta beesha Ashraaf Banaadiri oo ay maanta isugu yimaadeen dhammaan waxgaradka dhalinyarada iyo culimaa'idiinka beesha ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ayna kaga cabanayeen mas'uuliyiinta kale ah Basma Caamir Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, iyo guddoomiyaha degmada Shangaani oo dhibaato ba'an kala kulmaan. Waxa ayna sheegeen in boob ay ku hayaan kuraasta beesha Ashraaf ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaasha beesha Ashraaf oo baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay arrintani wax uga qabtaan.
Inaad ka soo qayb gashaan kulankan oo sharafta leh, ka soo qayb galeen culamaa diinta, waalidiinta, walaalihiin dhallinyarada, ashraafta mid qayb kasta ah. Ashraaf animay kala baxsano, meel kasta ay joogaan waa ilagal mid. Ashraafta meel kasta ay joogaan waa hal magaca ashraaf ay wataan. Magacaas ashraaf waxaan rabnaa inaan xoogajino, inaan hal ka dhigno, inaan iskaalmaysano, inaan hal gacan naqano kulligaani.
Halkan waxaa baaq ugu diraa beesha Camuudi faragelin ku hayaan annagoo ah Ashraaf beelweynta Camuudi. Waxaan baaq ugu dirayaa inay ka daayaan, naga joojiyaan faragelinta ku hayaan Ashraaf, odayaashooda, dhalinyartooda. Waxaan leenahay, haddaad walaaltinimo naga rabtaan, dulmiga iyo gardarrada iyo aflagaadada nagu haysiin maalin kasta baraha bulshada soo dhigtiin naga joojiyo. Waxa ugu sarreeyo waa gabartiina ka shaqaysa guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiyaha Shingaani Aweys Camuudi. Maamaha hore carab u dhahday: "Darabani wabaka wasabaqani washtaka." Ninka uu i dilay woona ooyey, dacwadiina waa iga hormaray, waa macnaha.
Meeshaan waxaan u nimid maanta inaan midayno ashraafta, hal aan ka dhigno. Ashraaf haddii tafaaruq ay suubisa wax ma u toosayo, laakiin haddii munjamac hal ay naqato wax qabanaya male. Ashraafee midooba, hal noqda. Tan ulamaad waxaa waaye, maanta waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabasha waxaan ka nahay kursigan booba lagu hayaa, kuraastii waxaa tireen 4.5. Anagu ashraafaan nahay, jadda rasuulullahi aan nahay. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Qadamuu Quraysh walaa taqadamuuha." Nusad naga dhigteen, beesha shanaadad nagu dar, nusad naga dhigteen. Anaga ma diidana, nuskii waa golaan, waa qaadanay, waa ku faraxsana nuskaanina. Hadda nuskiyan waysana, nuskii la bowo haya yaa rasuulallah, hanoo khasbina inaan dagaalagno.
Ugu dambeyntii kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa laga soo saaray warmurtiyeed wadajir ah oo ay saxaafadda u akhriyeen beesha Ashraaf Banaadiri oo cabashadooda ku aadan.
War murtiyeed ka soo baxay beelweynta Ashraaf. Kulan ay iskugu yimaadeen beelweynta Ashraaf oo iskugu jira culimadiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada, kuna qabsoomay sida caadada u ahayd Ashraaf xafiiskeeda midnimada Ashraaf, ayaa laga soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Qodobadani hoos ku xusan. Kow, sida ku cad asteynta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya una soo saaray baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hoob nambar kasta waxaa lagu xaqiijiyey beel magaceeda, kaasi oo waafaqsan hanaanka waxqaybsiga 4.5 ama ay u taqaano Soomaalida 4.5. Sidaa darteed kursiga baarlamaan ee tirsigiisu yahay hoob 265 kuna asteysan beesha Ashraaf Banaadiri wuxuu gaar u yahay beesha Ashraaf Banaadiri, umana tartami karaan qabiil kale. Sida si lamid ah 274-ta kursi ee aqalka hoose ee leh hoob number beel kasta u gaar ah. Labo, cabasho. Waxay beesha Ashraaf Banaadira cabasho buuxda ka muujinaysaa guddoomiye xigeenka gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Shakeeti iyo wiilka adeerkeeda dhalay ee guddoomiyaha ka ah degmada Shangaani Aweys Camuudi oo ku takrifal awood dowlad, taasi oo u adeegsanayay ashraafta ku nool degmada Shangaani, sida kala diridda guddigii odayaasha maxalliga ahaa ee ilaalinta hantida maguurtada ah ee Shangaani, asagoo oo dhistay guddi oo asaga magacaabay kuna boobayo hantida maguurtada ah ee beesha ay ku leedahay degmada Shangaani. Guddoomiyaha degmada Shangaani ayaa diiday in la dhiso guryaha burbursan ay beesha ay ku leedahay degmada.
Qaar ka midana una boobay dad kale. Saddex, beeshu waxay baaq u diraysaa, beesha Ashraaf Banaadir waxay baaq u diraysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uguna sareeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Injineer Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Filish, guddiga doorashooyinka labadiisa heer, guddiga khilaafaadka arrimaha doorashooyinka, inay hubiyaan sida beesha Ashraaf u heli lahayd xaquuqda aas-aasiga ah ay.